Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaahay waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wixii la weydiisto lama waayo. Maanta qisada idiin wada waxay ku saabsan tahay fadliga uu istikfaarta ee leedahay. Qisada waxaa nala wadaagay wiil dhalinyaro ah. Qisadiisa waxay kasoo bilaabanaysaa 2016-kii. Wuxuu leeyahay waxaan degnayn wadan Carbeed, waxaan ugu adkaatay noloshii qoyskayga iyo waalidkayga iyo anigaba. Waxaan ugu adkaatay noloshii wadanka, dakhli waa sameyn weynay, noloshii faqri meesha ugu adkaa ayaan gaarnay. Waxaan go'aansaday wadanka inaan iskaga tago, wadan kale oo laakiin muslin ah inaan aado si aan usoo sameeyo dhaqaale reerkeena ay ku noolaadaan. Wuxuu leeyahay waan baxay oo ii suurta gashay wadankii kale inaan tago, laakiin waxaan la kulmay mashaakilaad ceen walba leh, dhibaato, cidlo, waalid la'aan, walaal la'aan, hooy la'aan, shaqo la'aan, jaanib walbe. Xaaladda way igu adkaatay, aad iyo aad ayay igu adkaatay. Kadib wuxuu leeyahay maalin maalmaha kamid ah 2020-kii markay ahayd ayaa waxaa maqlay fiidiyow ku saabsan istikfaarta, qofkii badiya Ilaahay inuu wuxuu jecel yahay uu siin doono. Fiidiyoogii ayaan is iri bal istikfaartan maa tijaabisid si aad dhibaatada uga baxdid. Istikfaartii markaan bilaabay xaalad waa sii adkaatay. Hadalkaas u fiirso. Istikfaarta markaan bilaabay wuxuu leeyahay shaqo la'aantii iyo jahawareerkii waa igu sii adkaadeen. 90% dadka saas way ku dhacdaa. Qofka markuu istikfaarta bilaabo meesha uu faraj ka sugayay ayay jihada ka wareereysaa. Markii horaa baroonaa ayaa ka imaaneyso. Marka dadka labay u kala baxayaan, qof isdhaho imtixaan waayo waa lagu imtixaanaa sabar, iyo qof dib u gurta. Laakiin nasiib daro wiilkan wuxuu dhahay dibaan u gurtay. Waxaan bilaabay istikfaarta inaan ka fogaado oon is irahdaba maxaaba kuu geeyeyba. Kadib waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo shaqo walbo, ha ahaate xalaal ha ahaate xaaraam, waxba ma kala sooceynin. 3 sano ayaan haddana jaha wareerkaas ku noolaa, 2021-dii ilaa 2024-tii ayaan waxaan ku noolaa ayuu leeyahay nolol kale oo jaha wareer. Haddana shaqadii ayaan dhinac walba oo iga soo waajahada waa ka qaabilaa. Waxaan xalaal miya, waxaan xaaraam miya, ma ka fiirsado. Sidii anoo ku wado, sidii ku wado 4 3 sano marka aan xaaladaas ku sugnaa ayaa haddana mar kale Ilaahay dib ii baraarujiyey. Sidoo kale haddana fiideo kale ayuun baan ku hanuunay. Laba sheekh ayaan dhageystay oo istikfaarta ka sheekeynaya. Kadib labada sheekh waxaa iiga baxay uu leeyahay istikfaarta marka la bilaabo xaaladda hadday kugu adkaato waa lagu imtixaanayaa, sabar, ha cararin. Hadalkaas wuxuu leeyahay wuu itaabtay, wuu soo jiitay. Istikfaartii aan dib u bilaabay. Tookadan Ilaahay qalbigayga deganaasho ayuu siiyey. Kow markii hore nafsadeyda ayuu Ilaahay ii dabiibay, xaaraamta inaan ka haro, cilaaqadii aniga Ilaahay naga dhexaysay inay hagaagto, salaadahayga inaan ilaaliyo, cibaadooyinkayga inaan ilaaliyo, dhaqamadeyda inaan ilaaliyo, xaaraamta iyo xalaasha inaan kala sooco, qof muslim oo siduu Ilaahay ka rabay ah inaan noqdo. Marka aan sanad iyo bar sis ku noolaa, sanad markaasaas ku noolaa ayaa Ilaahay wuxuu i siiyey shaqo. Waxaan u shaqaynayay kambani. Kambanigaas wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu soo iibsadaa alaabaha beeraha lagu qodo, cagaf cagafyada iyo mashiinada beeraha loo adeegsado oo dhan oo ayuu soo iibsadaa. Oo wuxuu soo iibsadaa ayaga oo daciif, yacni inta la isticmaalay cilidoobeen oo meel iska yaalaan oo la isticmaalin. Kadib markuu soo iibsado wuu hagaajiyaa, wuu farsameeyaa, wuxuu ka soo saaraa mashiino cuseeb ah. Kadibna wuxuu u iibiyaa sidii wax cusub oo kale. Marka wuxuu dhahay shaqadaas nimanka iska leh dakhli aad u badan ay ka sameeyaan. Mashiinka oo lacag aad u yar ku iibsanayaan, asoo tacbaan oo laga sabro meel iska yaalay qaadanayaan, dibay u hagaajinayaan, markaas wuxuu iibinayaan sidii mashiin hadda warshada kasoo baxoo kale. Shaqadii wuxuu leeyahay qalbigaa u furay, aad ayaan u fahmay. Ilaahay wuxuu iga siiyey bishaaraad aad u badanaan ka helay. Kadibna waana ku qancay, in badanna waa la joogay. Sanad iyo bar markaa nimankii la joogay ayaa maalin waxaan usoo noqday wadankii ayaan usoo noqday anoo soo isleh reerkiini soo booqo, maadaama in badan ka maqnayd.
Anoo meel iska fadhiyo, rag qaraabada, asxaabta iyo dariskeena la qaxweynaya ayaa sheekadii waxaa la iga weydiiyey, "Maxaa ka shaqeyn jirtay?" Waa u sheegay. Marka waxaan ku iri kambani alaabahaas cilad bixiyo kadibna iibiyo ayaan u shaqeeyaa. Ninaa lambarkeyga qortay, wuu isoo wacay, wuxuu dhahay, "Walaalow, waxaa u baahanahay mashiinaa iga ciladaysan, mashiinadaas in laiga iibsadana waa rabaa, mashiino cusub in la iisoo iibiyana waa rabaa. Dhowr wadanaa la xiriiray, howshaas weli ma guuleysan, miyay caawin kartaa?" Haa, waa ku caawin karaa. Marka wuxuu dhahay ninka, "Aniga lacagaa kuu ogolahay." Waaya kambanigeyga yaa wacay, waxaan dhahay, "Alaabtaasaa wadankan taalo, ma qaadanaysiin? Alaab cusub waa laidinka iibsanaa." Haa, ayagana waxay dhaheen, "Alaabta howshaas hadaa noo soo dhamaysa, sheexa ay kuu ogolnahay." Alaabihii waxay noqdeen, uu dhahay, mashiino aada u waaweyn oo lacag badan ah. Waxaa la iiga siiyey $200,000. 200, 2,000 ma ahayaa, $200,000 ayaa waxaan ka faa'iiday kala iibinta alaabahaas. Ninkan alaabtan cusub inuu keensado, alaabta daciifka aheedna laga qaado, sidoo kale kambanigiina inuu qaato alaabtan oo raagtay, alaab aada u badan ahayd, alaab cusubna uu keeno. Ayagana lacaga isiiye, ninkan lacag uu isiiye. Waa wuxuu dhahay, meesha waxaa iiga bilaabatay nolol cusub oo farxad leh. Kadibna waxaan sameeyey, maadaama oo tookadii ugu horreysayba aan lacagta intaas le ka faa'iiday, waxaan sameeyey, uu leeyahay, shaqadiyaaba shaqo ka dhigtay. Wadamada kale aan tagaa, mashiinadaas tacbaanka aan iibiyaa, kambanigaan u dhiibaa, haddana kambaniga alaabaan ka gadaa, mashiin wadamo kalean ku iibiyaa. Waxaa noqday qof alaabo kala iibiyo, waxaana sameeyey dakhli maskaxdaada ka weyn. Wuxuu leeyahay, sanad iyo bar gudahooda marka aan alaabahaas kala iibinayay, akoonkayga maanta waxaa ku jirta 3 malyan oo doolar ah. 3 malyan oo doolar ah waa lacag aada u badan. Waxaa noo sheekeynaya waa wiil zamankeenan joogo oo nolosha soo kadeeday waaye, oo soo jabay oo soo rafaaday. Markuu Ilaahay xaggiisa u laabtayna, Ilaahay uu siiyey faraj aan filaynin, laakiin sanado badan kadib ayuu Ilaahay siiyey futuuxaadkaas. Qisada labo faa'iida ayaa ka qaadanayna. Faa'iidada koowaad waxaa weeyaan, istikfaarta markaa bilaawdid, cukuusaadaa la kulmi doontaa, yacni waxyaabaha cagsi ah, sidaa filaysay ka duwan, oo waa dhibtoon doontaa. Dib ha u cararin, adkayso, taagnow, horay u soco, sabar la imow. Sababta labaad waxaa weeyaan in waqti badan hadday qaadato inaad sabartid, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano. 2006-dii ilaa 2020 waa 10 sano. 10 sano oo harjad ah kadib ayuu ninkan maalqabeen yahay, malyuneer yahay. $3 malyan ayaa bangiga ku jirta. Marka uu leeyahay waa nin malyuneer ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qof walba oo shaqo xalaal ah raadinayo, waxa uu ka rabo, hamiga uu ka rabo, Ilaahay inuu siiyo. Qofka xaaraanta walaaqanaya ee muslimka ahna, Ilaahay inuu ka soo celiyo oo wadada khayrka ah uu tuso. Arrimaheena Ilaahay aa u dhiibano, Ilaahay nama dayacaayo. Xerag Ilaahay anaga iyo Ilaahay naga dhexeeyo aa hagaajino, siiba salaada, sadaqada, qaraabo xiriirida, siiba baarinimada waalidka. Waxaa Ilaahay ka helno waa heleynaa, yaana degdegin. Ducada hadday naga daahdo, maalin unbay noo imaan doontaa. Aad sabarno, adkeysano, Ilaahay ballanqaadkiisa wuu noo oofinayaa, bas anagaana la imtixaanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.